Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka ah. Qodobada daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: kooxda Al-Shabaab ayaa la wareegtay gacan ku haynta degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Wararka naga soo gaaraya degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ay gudaha u galeen magaalada Maxaas kadib dagaal muddo dhowr saacadood qaatay oo halkaasi ku dhex maray ciidanka dowladda iyo kuwa macawiisleyda oo dhinac ah iyo dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Dagaalka oo soo bilowday aroornimadii hore ee saaki ayaa kooxdu qaraxyo ismiidaamin ah kula jarmaaday fariisimaha ciidamada iskaashanaya ay ku lahaayeen duleedka magaaladaasi. Wararka hordhac ah ayaa sheegaya in dagaalka maanta Al-Shabaab kula wareegeen Maxaas in uu yahay kii ugu khasaaraha badnaa ee halkaasi ka dhaca sanadihii lasoo dhaafay. Magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa ka mid ahayd meelaha ay saldhigyada istaraatiijiga ahaa xoogaga macawiisleyda iyo ciidamada qalabka sida ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab, waxaana halkaasi horey marar kala duwan booqasho ugu tagay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ma jirto weli wax war ah oo kasoo baxay dhanka dowladda federaalk Soomaaliya oo ku aadan la wareegista degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo ahayd taliska ugu weyn ee muddooyinkii dambe laga waday abaabulka dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Geesta kale, dagaal ayaa mar kale dib uga qarxay degmada Beled Xaawo gobolka Gedo, kaasi oo saameeyey dadka rayidkii halkaasi ku sugan. Dagaal culus ayaa dib uga qarxay magaalada Beled Xaawo, taasi oo ka tirsan gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland. Wararka la helayo ayaa sheegaya in hoobiyaal lagu garaacay xaafado ay dad rayid ah degan yihiin, taas oo keentay burbur soo gaaray guryaha shacabka. Dagaalkan ayaa walaac xoogan waxa uu ku dhaliyay dadka halkaasi ku nool, iyadoo laga cabsi qabo khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh iyo sidoo kale barakac ay ku qasbanaadaan qoysas badan oo ku noolaa meelaha uu dagaalku saameeyey. Xaaladda magaalada ayaa weli kacsan, iyadoo aan weli si rasmi ah loo shaacinin khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay dagaalka. Wararka qaar ayaa tilmaamaya inuu jiro burbur baaxad leh oo gaaray dhismayaal dad rayid ah ay degan yihiin. Waxaa jira baaqiyo ku socda dhinacyada dagaalamaya inay joojiyaan colaadda lana ilaaliyo nolosha dadka rayidka ah oo ku nool aagga uu dagaalku ka socdo. Dagaalkan ka socda Beled Xaawo ayaa u dhexeeya ciidamada uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan oo taageero ballaaran ka haysta dowladda Soomaaliya, ciidamo daacad u ah madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee Danab ee ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal qorsheysanaa ka fuliyey deegaanka Durduro oo hoostaga degmada Buurhakaba ee gobolka Baay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Howlgalkan ayaa lagu dilay horjooga sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kaasoo lagu magacaabi jiray Axmed Maxamed, balse gudaha kooxda looga yaqiinay Mascuud, sida ay tabisay warbaahinta dowladda. Ciidanka Danab ayaa sidoo kale howlgalka ku dilay ilaalada gaarka ah ee horjoogaha, iyadoo ay saraakiisha ciidanku sheegeen in meydkiisa lasoo bandhigay si shacabka deegaanka ay u arkaan natiijada howlgallada amniga lagu sugaayo. Sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ammaanka, Axmed Mascuud wuxuu Al-Shabaab u qaabilsanaa saameynta iyo aas-aasidda qaraxyada miinooyinka ee lagu beero wadooyinka, kuwaas oo inta badan lala beegsado ciidamada dowladda iyo dadka shacabka ee rayidka. Howlgalkan ayaa qayb ka ah dagaalka joogtada ah oo ay dowladda federaalk Soomaaliya ciidanka Danab ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab si loo xaqiijiyo nabadda iyo xasiloonida guud ee dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saaka gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya si uu uga qayb galo shirweynaha labaad ee ilaalinta cunnada adduunka oo ay soo qabanqaabisay Qaramada Midoobay, iyadoo uu shirkan xooga saarayo sidii loo heli lahaa xal waara oo lagula tacaalayo cunno yari baahsan oo ka jirta dunida. Madaxweynaha waxaa garoonka diyaaradaha ee Addis Ababa si rasmi ugu soo dhaweeyey ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha Itoobiya, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo wakiilo ka socday Qaramada Midoobay. Shirkan oo ah mid heer sare ah ayaa waxaa kasoo qaybgalaya madaxda dalal badan, hay-adaha caalamiga iyo daneeyayaasha arrimaha cuntada si loo dardargeliyo dadaalada lagu xaqiijinayo ammaanka cuntada lana yareeyo khatarta gaajada iyo nafaqo xumida, gaar ahaan qaaradda Afrika iyo sidoo kale Aasiya.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in uu khudbad ka jeediyo shirka, isaga oo iftiimin doona xaaladda cunno la'aanta ee Soomaaliya iyo gobolka Geeska Afrika, dadaalada ay Soomaaliya wado si loo yareeyo nuglaanta bulshada caqabadaha isbeddelka cimilada ee saameeyey wax soo saarka beeraha iyo xoolaha, iyo iskaashi caalami ah oo lagu xoojinayo horumar waara. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cali Maxamed Cumar, ayaa si cad u beeniyey wararka sheegaya in ay jiraan wadahadallo u dhexeeya Mareykanka iyo ururka Al-Shabaab ee loo aqoonsaday urur argagixiso. Wasiirka ayaa sheegay in wararkaasi gebi ahaanba aan sal iyo raad lahayn, waxa uuna sheegay in Mareykanku weli mowqifkiisu horay ku taagan yahay Al-Shabaab oo ah urur argagixiso ah. Waxa uu hadalkan ka sheegay waraysi uu siiyey warbaahinta Al Carabiya Al Jadiid intii uu ku sugnaa magaalada Dooxa ee caasimada dalkaasi Qatar. Guud ahaan daawadayaal, waa inaga intaa wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.